Ururka haweenka Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga dalkani Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Damaam ee gobolka Sharqiya, ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo ahaa mid ay ku taageerayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay inay xukuumadda kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka aynu heegsanayno. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen Anise Guleed Cabdulaahi iyo Khadra Cali Jaamac oo ah hormuudka haweenka Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga dalkani Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Damaam, ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii iyo sugaan ay ku taageerayeen.
Shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan isugu nimay xafladan sharafta leh ee maxay ahayd ay kasoo qayb galeen dadweynaha sharafta leh ee ku nool magaalada Sharqiya, maxay tahay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Sharqiya. Xafladan sharafta leh waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha jadiidka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi baanu kusoo dhaweynaynaa iyo dowladiisa jadiidka ayaanu leenahay welcome, soo dhawaada, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa dawna jaaliyadda maxay tahay Somalilandarka ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Sharqiyaba. Waxayna idinka dhigo kuwii bashbashiyo barwaaqo dalka u horseeda, dadweynihii soo doortay ee maxay tahay keenay kursigana u abaal guda ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Iyagana Ilaahay hawsha ha u fududeeyo, annaguna waanu la garab joognaa hiil iyo hoo waxa le wixii aan heli karno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh xafladan ka soo qayb galay, madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici aynu ku soo dhaweynayna iyo dowladdeena cusub. Walaalayaal, Ilaahay waxay noo baridaan in Ilaahay nooga dhigo dowlad wanaagsan oo fiican oo nabadgelyo leh oo Ilaahay balaayada inaga xijaabo oo dalkeenna Somalilandna ay gamcaha isqabsadaan oo aynu bari iyo galbeedba Ilaahay isu keen sakhiro oo aynu ahaano dal yani dal ah lagu soo hirto oo caalamka ka qayb gala. Annagu qurbahaanu joognaa, qurbahana dalkii waxba war uma hayno. Waxaanu doonaynaa dadka TV-yada ka hadlaaya ee ay saysaysta inay si wanaagsan dalkooda u adeecaan oo ay naga daayaan. Annagu qurbihii baanu ku raagnay, niyadaana jabaysa markaanu aragno dad ishaysta. Annagu walaalahaya waxaanu jecelahay inay gamcaha isqabsadaan. Walaalahaya waxaanu jecelahay inay ahaadaan dadkii istaageera ee waddo wanaagsan oo fiican ku dhaca. Waxa weeyaan walaala, dadkeenu waa dad isdhalay, waa dad inan iyo abtigiya, waa dad isla soo koray oo isdabeecad yaqaano oo isyaqaana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waanu idiin soo ducaynaynaa ee waxaanu doonaynaa inaa annagana qalbiga noo dhowrtaan oo aad noqotaan oo falowgeed qabataan sidaynu u heli lahayn aqoonsi, aynu noqonno dalka ka mid noqonno. Ilaahay bayna aqoonsaday ee ay adduun weynuna ina ogaadaan ayaynu doonaynaa. Annaguna waxaan doonaynaa dhulka iyagii ku soo hirayno. Qof waliba dhulkiisuu rabaa, oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Qof waliba dalkiisuu jecel yahay. Inaanu beledkayaga nimaadnaanu jecel lahay, inaan dadka iyagu wanaagsanaadaan baanu jecel lahay. Marka waanu idiin soo ducaynaynaa madaxdeeda sharafta leh Maxamuud Siilaanyo oo aanu aad u jeclayn oo aad noo hogaamiyey oo na wanaajiyey. Ilaahay waxaan ka baryay madaxweynahayga ilaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo ayaan Axmed Maxamuud Aadan Ilaaha raxmaanka ha siiyo. Si fiican buu noo haya. Ilaahay madaxweynihiina qabtana ee Somaliland qabta cid kasta ilaa bari ilaa galbeed Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr qaba, si fiican noo hogaamiya Ilaahay ha inooga dhigo.
Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba dalkayga Somaliland ee dulqadka badan rawaaniba duuladoo duulal sare ka yimi, diyaarada ximay iyo dababadka kacay, kuwii loo dayay ee daayinkay ku bilay, kuwaan doqonnimo iyo lagu xaban dabaal, markay diriir magayiinay ragdoodayaan, kuwaan dib u laban oon daayinkood baqayn, diricyada Somaliland ee dunida u wacan, dayaxa sare nimanka daawashada u tegay, allaa darajeeyay oo wayna daadasheen.
Dalooladiyo docka liic lahayn markay dareer magayiinay ragdoodayaan kuwaan dib u laaban oon daayinkood baqayn allaa darajeeyayo wayna daadasheen.
Dhanaba uma liice laabtaydu waxay rabtaa libinta ina bixi inaan gabay shukura ku ladho, in aan ku lifaaqo farxaadayda laasimka ah, duca lilaahiyo oo abaydkeedba aan ka lumin. Muqlibax lowaqaamamku kaama lumo, labigii buur adag ka baxaayow luxdane ahaw, oo laamalowshihii dhulkaygow halliicin abid, laangobow laydha jiilaashin kuma lulaan, cadowgu kuma loodsho, ehelkana kuma luraan.